Deegaanka Beleera oo saaka oo ay bishu tahay Rabadaan 24 uu ka kacay dab kaali shidaal, dadna ay ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Waxaan su'aal weydiin doonaa dadkii dabka daminayay, Iidle Axmed Maaweel. Iidlow, nooga warran khasaaraha halkan, sidee wax uga dhaceen maanta?
Waxaan waa iska qadar Ilaahay oo dhacday weeye, waa qadar Ilaahay baa raali loogu yahay. Dadka dhimashadiisu saddex baa la hubaa hadeer, dadna waa lala yahay. Shaqaale shidaal bay ahayd, gaasfool, naafta iyo balsinimada waa yaalay. Waxa weeyaan dadkaasi wuxuu kacay waqti 9-kii suxnimaa, waqtiga uu qabayna waa 12-kii weeyaan. Marka dadka anugu meydkaa saddex baan gacmahay wax kaga qaaday. Dad huruufoodadoo marka la saaha la qaado kala go'ayo bay ahaayeen oo faruhu qabanaya.
Gurmadka halkan soo gaadhay xaggee buu ka yimi? Magaalooyinka
Guriga iyo guriga la yidhaaho Geedeer unbaa hadda dadku Iyo Xidhxidh.
Iyo Xidhxidh. Booyado badan baa idin yimi, gurmad badan baa idin yimi. Saddexdaa magaalo iyo Belaara oo gurmad badan samaysay runtii. Markaa dabkii guriga ma dhaafay mise uu isagoo ku egyahay?
Waayo, gurigu dadku gurigu ku eegaya, guryo kalena wuu qabsado, waa ka gaadhay, waa laga gaadhay.
Maxaad goormaad soo gaadhay goobta adigu? Kaalinta shidaalka wey. Haa, walaal, ka waran meesha maxaa?
Dee mar waxa la shidaal baa shubay, booyad baa shubaysa baa la yidhi. Hadday shubtana dee inuu iyada shoor ka kaciyo guriga ka kacay ma kala garanayo.
Dabkaasoo
Labadii waalida ugu waaweynaana waa dhaawac. Ayaynu waraysanaa.
Guriga Laascaanood loo kala qaada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa.
Dad badan baana ku gubtay dee.
Dad
Meesha dhar iideed baa laga iibsanayay.
Meerad weyn bay ahayd.
Gabadh saddex.
Naf iyo maalba uu dabkaas uu galaaftay maanta Rabadaan halka ka dhacay.
Ha ha ha.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu intii dhimatay u naxariisto, inta maaragtay ku gabadh waxaa laga saaray gudaha. Hadda la soo saaray.
Gabadh kaloo saddexanna waa ku gubatay.
Saddex laba wadata ilmood mise
Wiil wadata dhulka ku haysatay, wiil la
Wiilkii dhaawac baa lagu qaaday.
May, wiilkii yaraa kale ee gabadha. Oo meesha dad baa lagu weli.
Bal warbaahintaan u diraynaa haddii Alla idmo. Arrintan waa khasaare weeye, masiibo qaran weeye. Ilaahay ha u naxariisto ku dhimatay, inta ku dhaca Ilaahay ha boogadhayo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.